Niman yaroo xasilin oo gebigooda 40 nina baa lagu yidhi buu cashuurta islaamaha uu ka qaada buu xoogaa siiyey oo uu ku maslaxa. Waxaan la yaabay midda kale, 60 gaadhi ee Laascanood ku meeraysta ee xasilinta la yidhaahdo. Laascanood maxaa ka jira horta? Laascanood dhibaatada ka jirta maxay tahay? Laascanood waxba kama jiraan. Afartaa gaadhi baa shidaal lagu soo shubayaa, laamiga gooladaasaa loo marinaya, hoonkaa loo shidaya, wuuwa fidyo baa laga duubayaa, ciidankii ammaankaa shaqaynaya. War dee Laascanood maxaa ka jira? Maxaa kama jiraane, adeerow?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa jamaahiirta waxay soo bandhigeen in Somaliland rag badan oo reer Waqooyi Bari Soomaaliya ay la ganacsadaan, wixii oo hore loo diiday ahayd in xiriir ganacsi wada dhex marin, wadooyinkana saas u xirnaadaan, dadkii xagga joogay, dadka inta jooga ee wax cilaaqaada dhex marin. Waxaa hadda lasoo ogaadaba Jabuutaawi iyo Somaliland ganacsadada inay qaadka kala wareegsadaan, ganacsi badan kala wareegsadaan. Furintii Oog ee ciidamada jooga ayaaba qaadka lagu kala wareegsadaa, goob ganacsiya furmataba halkaas ayaa reer Somaliland qaadkooda keenaan, lagu kala bedeshaa qaarka Etoobiya, qaarka Kenya inta geeya waa lagu kala bedeshaa, waa la kala shaqaystaa. Marka madaxweyne Firdhiye dadku waxay leeyihin amnigu Laasacaanood ku mashquulsan yahay oo leeyahay Laasacaanood amnigeeda la sugaa, dhowrkan baabuur soo kicinayo warwareegayaan. War Laasacaanood wax kama jira, magaalada waa la ogyahay ee howlgalka ka qabo meesha faragelinta kaa soo gelayso oo ciidamada la kala furayo oo qaadka friiga lagu siinayo.
Deegaanadan ganacsigu ka socda ee waxa weeye isaga gudbaya Sanaag, ee waxa weeye ganacsiga caadiga u furmay, ee dekada Berbera adhiga la geysanaya, raashinka laga soo qaadanayo, maad ka howlgashaan? Halkaa maad aadaan? Halkaa ma aadaan? Dhulkan isu furmay, qaadadkan la kala gudbisanayo, meesha la yidhahdo Og oraa, Oog iyo Guumays qaadka lagu kala bedeshaa, qaadkaa soo gala, qaadkaa lagaga qaataa. Wallaahi bilaahi talaahi, Og qaadkaa laga qaataa. Waxaan leeyahay Guumays qaadkaa laga qaataa na Jabuutaawi. Haye, hadda eeg, qaadkaa laga qaataa. Wiilkan ina Firdhiye la yidhaahdo iyo wiilkan la yidhaahdo Abwaanka iyaguna waa isku dhaceen, dagaal culus baa dhex maray. Xilligii uu yimi ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, ninka la yidhahdo Xasan Sheikh ayaa waxaa dhacday maya ninkan sababta keentay baan idiin sheegaya. Ninkan xoogaa lacagaa la siiyey, waxaa lagu yidhi maadaama Waqooyi Bari ay saqiirtay, waa inaad sheegtaa, maadaama fuyuus fiican aad haysatid, waa inaad Firdhiyo soo hadal qaadaa, waa inaad difaacdaa. Yaad ka difaacaysaa? Dhulbaante. Dhulbahantaad ka difaacaysaa. Wuxuu ku leeyahay Dhulbahantaa Firdhiyo mucaaradka ku ah, wasaabkoodaan hayaa, codod baan ka hayaa, waa soo qarxinaya. Yaa waxaa u sheegaya? Waxaa u sheegaya qof kaloo Dhulbahanta ah ama kooxda Firdhiyaa u sheegaysa. Hadda eeg, kooxda Firdhiye baa u sheegaysa. Caydii garaadada ku socotay berigii dhaweyto way soo afjarantay, waxba waa lagaga qaadi waayey, caydii way socon weyday. Garaadada qaarna waxaa la damcay in loo sameeyo share out loo sameeyo oo laga dhigo niman halgamaa ah oo taariikhda galay oo waxa weeye soo halgamay, oo waxa weeye hadda halgankaba 2023, 23 bay galeen. Maxay ku galeen? Waxay arkeen iyagoo bacad yaallay arkeen, bacad banaanka yaallay arkeen. Waxay arkeen iyadoo ina Kaahin Laascanood dhexdeeda ka leeyahay shacab baa tahay, shacab adhe. Ina Kaahin oo Habar Jeclaa oo reer Daahira baa wiil Dhulbahantaa Laascanood gudaheeda wuxuu kaga leeyahay anuu dowladdii baan ahay, adiguna oday yaroo koofiyad baclaha oo shacabaa tahay, nalama hadli kartid, waxna nooma sheegi kartid, amarka qaado. Markay arrinkaa arkeen odhaa bay dan waxa weeye dantii Dhulbahanta u qaateen. Marka gurigaaga iyo carruurtaada iyo waxa weye maxastaada lagu yimaadana, Isaaq halkaa wuxuu ka joogay meesha la yidhahdo Tukaraq. Tukaraq buu halkaa ka joogay. Taleex buu tegey, Xudun iskadaa wuu dhaafay, halkaa iyo Taleex buu tegey. Taleex buu waxa weye dhirbaaxa la dhici jiray maatida iyo carruurta. Haye, nin intaas oo dhan lagu sameeyey maxaa u hadhay? Inuu tolla ay yidhaahdo oo musanaabo soo maaha. Dhulbaanta musanow buu isugu yimi, tolla iyo musanow buu isugu yimi, dhulkaanu dhicinno. Intiina Dhulbaanta waa isla qaatay, dhulkii baa la dhiciyey, waa lagu dagaalamay. Maamulka Somaliland ama waxa weye nimanka Isaaq waa lala dagaalamay, waa lala xarbiyey, waa lala raftay. 9 bilood bay ku qaadatay Dhulbaanta inuu iska kiciyo nimanka halkaa saara, nimanka halkaa jooga. Haye, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey in waxa weeye heshiisyadii la galay 6dii February 2023, shirkii Dhulbaanta waxa weeye ku go'aansaday mustaqbalkiisa in la siyaasadeeyo, in dana gaara waxa weeye la marsado danaha Dhulbahante, iyadoo Dhulbahante lagu shaarkiisa la huwan yahay, in dana siyaasadeed oo gaar ah la marsado, in siyaasiyiinta Soomaaliya qaar weji lagaga raadsado, oo siyaasiyiinta reer SSC ay waxa weeye weji kaga raadsadaan Xasan Sheekh iyo wixii la mid ah. Maanta Dhulbahante aad buu dayacan yahay. Magaaladii labaad ee Dhulbahante ku faani jiray Ee taariikhiga ahayd ee aynu lahayn ee waxa weeye Dhulbahante ka dhexaysay. Dhulbahante deegaan ma kala leh, run baa idiin sheegaya anugu. Dhulbahante deegaan ma kala leh. Ceebta maanta Ceerigaabay naga haysataa ee Dhulbahante ka haysataa, wiilka Ciid jooga iyo wiilka Nugaal jooga iyo wiilka Sanaag jooga waa isugu mid, wayna wada haysataa. Haddaan maanta golo Soomaaliyeed tago aan dabca inaa kaftamo, dee kaftanka waa iga xidhay waayey. Loogama wax qorshe ah, loogama haysto wax qorshe ah oo ina Firdhiyo iyo waxaan meesha joogaay qorshe kama haystaan. Dhulbaantana maanta ugu cudud iyo awood badan yihi. Cudud iyo awood hadday noqoto, maanta Dhulbaanti cududiisi iyo awooddiisi waa joogtaa, laakiin jihayntii iyo waxa weeye in mawaaqif loo sameeyo hore socod baan jirin. Haye, reerkii xitaa meesha gaarka u degi jiray waa la lugoyey. 2000 oo jeer baa been loo sheegay. Waxaa la yidhi doorashaa la gelayaa, doorashada marka la galo baynu dagaalamaynaa, caynkan weeye. Xaggana nimankii Warsangeli baa beri dhexdaasa ay yidhaahdeen waanu shiraynaa. Shirkii waxba waa ka soo saari waayeen nimankaa Warsangeli. Run baa wacane dee inaadeer Sanaag dhulkoodii markii horena Isaaq ismay dilin oo Ceerigaaba iyagu nabad bay u joogeen, xabad kagamay soo bixin. Dhulkoodii kalena waa joogaan oo meelihii haddeer Waqdiri iyo maalintii dagaalku ka dhacay dee way fadhiyaan dhulkoodii, kamay qixin. Suldaankuna waa tuu tegey. Warsangeli dagaal Isaaq la gelaya oo Sanaag kula gelaya ma jiro horta, midkaas id ogaada. Isaaq iyo Warsangeli Sanaag isku dilaya oo xabad isla aadaya ma jirto. Warsangeli ninkii u talin jiray suldaanku ahaa iyo lixdii nin ee kale, shantii nin ee kale nabad bay usoo qaadeen. Haddaba anuu midh baan idiin sheegaya, midhkaa idiin sheegaya iga qora midhka aniga. 2030-ka soo wakti maaha. 2030-ka Sanaagna la tegi, Sanaagta Warsangelina la tegi maayo, Ceerigaabana la tegi maayo. 2030-ka de iyadoo Waqooyi Bari ay saa ugu meeraysanayso tuulada Laascanood, degmada Laascanood, oo marna ay Toocil tegayso, marna ay Egaska tegayso, marna ay tegayso Cabdi Bile Cabdi labada buurood bay, wallaahi bilaahi talaa waqtigu kaga dhamaanaya. Waxaa la yidhi ninka aan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma yaqaanadii, ma garan karo. Waqooyi Bari gebigeediba waxay noqotayba in saddex gaadhi oo lix gaadhi oo lagu iibiyey lacag waxa weeye ayuuta ah oo shacabkii iska ururiyey. Hadda eeg, ganacsatada reer Laascanood baa ururisay, waa lix gaadhi in shidaal lagu shubo subax walba, laydh yaroo cas loo soo daaro, diliigta xun ee Laascanood marba saa uu marna xaggaa aado marna soo noqdo oo kaamira laga duubo ayuunbay noqotay. Filinkii Waqooyi Bari intaa unbay noqotay. Wallaahi bilaahi tallaahi wax kale ma jiraan. Kuwo yar yaroo la yidhi saraakiil baa tihiin oo GB ah oo waxa weeye laamiga iyagoo raadaalla yar yaroo baalahan taronyada intay halkan soo gashtaan TikTok iska duuba, TikTok bay iska duubaan. Alle hebel wuu shaqaynayaa, alle hebel caynkan weeye. War dee Laascanood maxaa dhex yaallaa? Kaalay, wixiiba ma Laascanood bay noqotay? Waqooyi Baridu ma Laascanood bay noqotaa? Waqooyi Baridan laga sheekaayaay ma Laascanood baa? Haddaad maqashid halgan khasaaray, halgan lagu khasaaray, halgan aan lagu faa'idin, wallaahi bilaahi tallaahi kii Laascanood bu ahaa. Dhulbahante magac cadar wuu aamusan yahay, Dhulbahante wuu yaaban yahay. Waxay eegeen maxaa soo kordhay 3 sanaa Dhulbahante, 2 sano, labadii sano ee SSC Khaatumo ee Dhulbahante ismaamulayey. Dhulbahante wuu kala xishooday. Waxa weeye waktigay wax ka barteen. Waxaa la yidhi waxa la yidhaha rabshad iyo waxa weye fadqalo iyo dhibaato iyo dagaal, wax kasta aynu isu qabno, aynu is ilowsiino. Dhulbahanta muur ku wada galay. Kuwii markaa laga dhigay, kuwii markaa Dhulbahanta madaxda ka dhigay, hadda eeg, waa madax ciil qabte eh, baa waxay bilaabeenba in reerihii ay kala furfuraan oo ay waxa weeye caaqilo awalba ku suntanaa iyo ku suntanaa horgalnimo iyo kuwo baaso weligoodba u shaqayn jiray, qow dhegayste iyo wax la yidhaahdo aan odaygii reer Adoon maxaa magaciisa isaguna wax noocaasoo midhan dhakool iyo waxaasaa wuxuu ka dhigtay la taliyaal. Niman gebigooduba bumbaysan oo 2000 oo godobood ka galay Dhulbahante buu soo ag fadhiisiiyey. Markaasuu wuxuu bilaabay in qofkii ka aragti doonaadaba inuu u adeegsado nin kaloo in adeerkiisa. Waa wixii SNM ku shaqaysan jirtay Laascanood: hebel ka daba hadal, hadalkiisa beeni, reerkaaga yuusan matelin, caynkan samee, waxaan samee. Kuwii aynu dalka u dhiibanay aanu islahayn Dhulbahantay samata bixinayaan oo laysyidhi way caqligooda ilan lama tijaabina, waa la tijaabiya haddeere layslahaa xoogaa caqli baa lagu tuhmayey. Xaadhkoodii bay farsheen, xaarkoodii bay dib u farteen. Haye, Dhulbahanta iminka isberay, reerka Dhulbahanta dhihi jiray loo kala sheekayn maayo, waa la isbartay. Bannaankaasaa iminka saasaa isha laysaga wada eegayaa. Wax allaale wax soo kordhay ma jiraan. Dadku isku qaadhaan maaha iminka. Jaaliyadii wax soo diri jiray ee kaabi jiray waxa weeye maamulka markaa ma jiraan. Lacag $1 milyan baa waxa weeye xilligii SSC laba kumeel gaadhka ahayd, $1 milyan baa waxa weye laga soo diri jiray dibadda, ganacsatada East Africa, kuwa waxa weeye Maraykanka jooga, kuwa waxa weye dalka jooga. Waxaas markay isbiirsada 1 milyan oo lacaga Baa kusoo dhici jirta akoonka SSC, dowladdii SSC, SSC Khaatumo. Haddeer 40,000, 35,000 waxaa lagu yidhi bishan 35,000 baa kusoo dhacday. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay dadkii waxay arkeen in waxa weeye wixii ay ku dhinteen iyo halgankoodii iyo waxa weeye qorshihii iyo nidaamkii iyo waxa weeye meeshii loo socday in wixiiba waxa weeye laga dhigay waxaan waxba ka jirin. Khalaas, nin walba waxa weeye in lacagtiisa yareedu diri jiray iyo boqolkiisi iyo labadiisi saddexdiisii jeebka soo gashatay. Wuxuu horre waxaa naga daayay, dib baa loo noqday.
Dadkani maaha dad wax xukuma, distoor iyo sharci iyo cadaaladna looma baahna, ma dhacaso. Annagana Somaliland xagga nimka joogno u fiirso, muxuu ahaa odaygii Ilaahu naxariistee, maxaa Dhulbahantay, wuxuu ku yidhi intaasu hala bedelo, waa la heshiiyey xilligii Siiraanyo. Taa distoorkaasaa loo baahnay la bedelo. Muuse intuu intaa un bedeli lahaa, uu maxay fulini lahaa, intaa wuxuu ka doortay inuu afka taago sida waxa cid wax ka qaadayo. Muxuu ka qaada? Waa kaase dhulka ugu weyn yuuba maxaa yaaba wadankii ka tegey. Haye, cadowgaaga uu kaa faa'idaystay, wuxuu yidhi dhag waa kaa.
Waa Doodii waa Xagee ka baxday mada?
Saxiix. U kaadi.
Daarood.
U kaadi waa eeg, haddana imika waxa kugu socda Awdal baa kugu socota iyo maxaa dhahaa Salal, iyagiyo gubar u bixiyey, iyagii baaba isku haysta waalida inaadan waxba xukumi karayn uu Ilaahay nabad ku siiyey oo nabadiina aanaa waxba ku qabsani kari weyday. Bal aan ku tuso, maanta loo baahan yahay dadka inaa la dhex galo oo dadka maxaa la heshiisiiyo. Waxaad adigii baabad maxaa dhahaa dagaal sii wada, taasina faraha ka baxasa. Maxaa ku hadhaya marka? Ninba mar dhow xaggan jooga yidhi Jigjigaheedhe inaa xisaabto. Waa hadda Xasan Sheekh markuu arkay iyo maxaa la dhahaa iyo Ismaaciil Cumar Geele, markaasi iyo kuleejka weligood yaalahood dadka reer Hargeysa kirarka shanaad iyo Jigjiga ma soo hadal qaadan. Nacala ma waa dadkii hadda weliba dhul ku lahaa, hanti ku lahaa, degaan ku lahaa, saddexda waddan ee Jigjiga ka baxa maxaa deegaanadooda saa u cararaya. Wayba gebiga beri hore iibiyeen ba yidhahdeen anaga Hargeysaan wax kasta ka dooranay. Maanta maxaa maanta heedhe keenay ninkaa reer Hargeysa inuu yidhaaho Jigjiga maxaa saas saasi?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hello, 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 hello.
Jigjigayaa saasiya, ukaadi, Jigjigaa saasiya maxaa keenay? Calashaan labadaa ninoo keliya de iyagunbaa isku cadowa, iyagunbaa maxaa dhahaa isla walaaqda. Wax inuu ninka yidhaahaa maanta ninka Ogaadeen 25 sannadood buu dagaalamayay iyo wax ka badan keligii, xataa walaalihiisa kale Daarood, xataa kuwii kale kirarka cidna may caawinayn. Intaasi macamu ma odhan karo inaa walaaltinimo meesha jirin iyo Soomaalinimo jirin yaan ku tusaya. Ina degaanana laga qaatay yaan maxaa aanay ka hadli karin. Haddana wuxuu kula jirjira hadda labada nin iyuu ku sawiray Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele. Intaasubuu ka xun yahay isagu. Kama xuma kiniisadaha laga dhisayo, kama xuma Amxaaradii Oromada maxay kusoo fooftay, kama xuma magaalooyinka kale la qaatay ee qadiimiga ahaa ee oo weliba maxaa magac iyo maamuus inoogu ahaa. Kama hadlay taa, kama hadlayo maxaa daciifnimadeena inay maxaa maca qabiilo kale oo Soomaali ay Oromo gashay maadaama laga batay. Kama hadlayo. Bal daciifnimadaas waxay keenaysaa eeg siday carruurteenniba imika u tahriibayaan ee keliyaha lagala baxayo ee dumarkeena wax kasta lagu samaynayo ee taasi sababtayba nimankani ay sababeen. Taabaa maxaa eeg saas waxyaabahaas oo kale, taabaa maxaa eeg saas waxyaabahaas oo kale. Soomaali baan laakiin waxa lagu qaadan karaa. Ma waxaad oran kartaa waxaan joogaa Libya, ha dowladdeedii Isaaq maxaa bal igu yar nin Isaaq oo igala hadla? De waa maya. Caqligaasi dadkii fahmi kari waayeen. Maxaa markaa dadka kala
Mawduuci baad ka baxdaan umalaynaya magaciisa.
Maxaa markaa dadka
Waay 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 waay.
Inaanaan ku yar tuura, in yar aan ku yar tuuro, aan yar soo kufiyo.
Waaya May inaad ahaa topiga soo celi, waxaan ka hadlaynay siyaasadda Xamar baan ka hadlaynay.
Waan soo celinaya xaggaa baan ku socda.
Waay.
Waayahay.
Waay, soo
Inay Xamarna marka hawadan lagaa xidhayo, waxyaabahan la samaynayo, waa inaad fahantaa wax maanta wasaarad kasta oo hagaagta maxaa dhahaa Soomaaliya dowladdaasi waxaad ogaataa inuu dantiisa un ku qabsanayo, uu dadkii iyo dhulkii uu gaadhi kari waayey inuu ku isticmaalayo. Taa ogow, ogow dhaqaalaha isagu wax ka galeen, wax kala kama gelin waxaad ka sheekeynaysin. Maantana waad ogtahay, maantana waad ogtahayo ninka Soomaaliga ah madaxweynaha inuu dowladda federaalka central governmentka
Noo soo kufiya.
Inaad soo kufi waa ku laaban doontaa hal mar noo soo kufi.
waan soo kufinaya Central governmentka ina la adkeeyo yay ahayd. Hadduu nin Soomaaliya rasmi jiro, central governmentka la adkayni lahaa oo ciidankaa la adkayni lahaa.
Si rasmiya oo maxaa dhaha sida borderka u tegi karo, maxaa dhahaa, ciidanku yaa lala heshiini lahaa, loo waan u tanaasulayaa. Sababta aanan loo doonin maad garansataa? Dowlad baa dhalanaysa hadhow, maxay maamul goboleyaasha ma hadli karaan, ninka kale madaxweynaha soo gala ma noqon karo tuug. Waxay noqonaysaaba meel macaa laga baqani karo generaalka, sidii Siyaad Barre oo kale ayaa kugu dhalanaya. Waad baqanaysaa, xataa ninka suudhka gashan afkaa lagu dhufanaya ilkaha, wuu baqanaya, maba doonayo inuu dhalasho nimanka noocaasa. Markaan been yaana la isku sheegin, amba inaku ay bulsho ahaan aan toosno, amba inaga daayo, wayn burburnay, wayna sii kala jajabana.
Mawdka mau naga daadeen adeer, waan xeejisaa dabe lagu soo noqdo.
Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Ina muhiima ku soco mise waa laga
Inaad mawduuca ma la socotay laga hadlayo horta? Hadda qofka
Ha, waa la socday, waa la socday in adeer, waa la socday.
Mawduucu ma dhaafi karo siyaasadda.
Haddaan layga horreyn, haa, maya, dadku meelo kale ay aadahayaan.
Ama difaac ama kasoo horjeesto, intaas lagaa raba keliya.
Maya, in adeer, waa la socday, xoogaa waa la yara socday. Laba qof unbaa hadasheen umalay intaan meesha saarnaa. Labada qofna meelo kale unbay ka hadlayeen, ma aqaano, dad dhintay iyo waxbay ka sheekeynayeen. Marka waxaan leeyahay waan islaamayaa dhammaantiin inta meesha joogta. War Faaraxo, balmuud yargal. Waan islaamahayaa. Horta tacsiyaan u fidinahayaa raggii meeshaas ku baaba'ay oo hubka iyo rasaasta soo qaatay, aad baan ugu tacsiyeynayaa. Dadka shacabka ahayoo taageersanaay oo ooyahayeenna waa u tacsiyeynaya, ayagana aad baan ugu tacsiyeynayaa. Waana filaya inay tan dhacayso. Dal xoreeyana waxaan leeyahay guul, guul buu gaaray. Dowladda Soomaaliyana way dhaqaaqday. Ninkii dal xoreeya ahaa tuugadii awalba uu ku qaraaban jiray, haddii markuu arkay qaymo darradooda iyo macno darradooda markuu arkay, ayuu wuxuu ku sameeyey si aan bini aadan loola dhaqmin buu oola dhaqmay. Inay iska imaadaan baa la rabaa iyagoo hubkooda iyo rasaastooda wato iyo alqaacidadooda iyo qurunkooda. Xamar bay rabeen inay qarxiyaan. Wuu dareemay ninkaa Xamar buu leeyahay. Karbaash buu kala daalay oo Balcad buu midna ka celiyey korkeeda, midna wuxuu ka celiyey Afgooye korkeeda. Tuugadii Daarood oo maaragtay caadaqaatayaasha ahaa oo shacabka Puntland iyo shacabka Kismaayo gaajada ku dilay oo gabdhihiisii ay ku dhalayeen eelaboorada ama meelaha ay ku baaba'ayeen oo maatadii ay baaba'day, lacagtii hore oo uu ka aruursadayna Xamar lagu cunay iyo hubkii ay lahaayeen. Marka waxaa weeye dal xoreeya waxaan leeyahay guul baan leeyahay. Daaroodkuna in saa loo galo ayay ku habboon yihiin. Dad wadani ah waa ku yaryahay Daaroodku, waa dad aan wadanka waxba ku lahayn oo maaragtay gebigoodba aan dowladnimo aan waxba ka garanayn. Marka waxaa weeye nimankaa Hawiye waddanka ayagaa leh. Hadalkii Sanbalolshaana socdo oo ninkii waddanka laga cayriyey inuu taliyo ma aha, hadalkaasaa soconaya. Nimankan waa wadani weyn, nimankan Hawiye waddankay leeyihiin, Xamarna ayagaa leh, Soomaaliyana ayagaa difaacda. Waxaan kale waa horgallo, waa wax Etoobiyaan u shaqeeya iyo wax Imaaraad u shaqeeya. Dadkan Daaroodka ah dad nasab amaha. Isaaqina awal waa la yara ammaani jiray, ayaguna hadda waxay noqdeen yahuud bay noqdeen. Marka Soomaaliya nimankaa Hawiyaha unbaa looga dambaynayaa. Madaxweynihii ugu fiicnaa abidna waaba joogaaba dal xoreeye, ninkii dal xoreeye ahana waaba joogaa. Haddee waxaa weeye shacabkii inay maanta ooyaan oo qol walba laga baroorto oo halkaa Daaroodna barooranaya, Hawiyena barooranahay, baalkii nimanka la yaraha Isaaqna barooranayo, horta waa wixii la rabay wey, waxaan weynay wey. Dowladnimada Soomaaliyana way hagaagaysaayoo Xamar doorashaa ka dhacday qof iyo cod ah. Ilaahay hadduu kuu rooyahay ninka la yidhaahdo dal xoreeyana waa la soo celinayaa, mar labaad buu soo laabanayaa insha Allahu tacaala. 5 sanoo dambaa loogu dhufanayaa, ceelashiina waa la qodayaa, diyaaradihii adduunka iyo maaragtay miigagii iyo wixii baa isdaba maraya. Ceelashii shidaalka ahaydna waa la qodhayaa. Waddanku waa xor wey. Waxaa weeye oohinta ha la iska daayo.
Halkee laga qodaya ceelasha shidaalka? Halkee laga qodaya, Xasan? Ilan meel kale ma mari kare, wadada iyo madaxtooyada inta udhaxaysa buu maraa in adeer airportka iyo inta udhaxayso Amison marisuu maraaya. Halkuu ka qodayaa ceelasha? Noo sharax.
Muhiima in adeer aan dhameeyo. Ceelasha Soomaaliya laga qodayaa ceel walbaba hadda ceelasha hadda laba ceel oo maaragtay Xamar adkeeda ah oo badda dhexdeeda ku taalla waa la bujiyey. Maraakiibtii waaweynaabaa taagan, ciidamadii cirka iyo wax walba iyo maaragtay miigagii baa saa u socda. Mar dhowna waa lasoo afjarayaa tuugada horgallada ah, qaarna Etoobiya iyo Imaaraad u shaqeeya oo maaragtay Daaroodka ahna waa lasoo afjarayaa. Haddee wixii raacsanaayoo maaragtay dadkii masaakiinta oo ooyahayna waa iska caadiyo, ayagana waa iska ooyi doonaan. Meeshaanu Hawiyaa weligiiba waddankaa difaaci jiray, Amxaarada ayagaa ka difaacay, Maraykan ayagaa ka difaacay, Xamarna ayagaa difaacaya. Marka maanta nin Daarood ah oo jawaasiis ah oo waddanka qarxiya.
Oo waddanka gaala siinaya inuu inta hub iyo rasaas iyo baasukiyaal iyo miinooyin soo gurto uu Xamar kala soo dego, taasoo adeer waa laga ilbaxay. Hawiyena waddankan waa loo dhaariyey. Waxaa la yidhi: "Hawiyow, waddankaa idinkaa iskale, gacanta ku qabta." Dadkan tuugta ah oo qaarna Yahuudi ay raaceen, qaarna Imaaraadka iyo maaragtay iyo Itoobiyaanka ay raaceen, waxaa weeye wax waddanka lagu hadlayn kara ma aha.
Su-aalaan ku weydiinaya, hal su-aalaan ku weydiin kaa dhex gelayaa. Ma waxa weeyaan madaxweyne Hawiye ah Xasan adaa caddeeyey, madaxweyne Soomaali maaha, soo maaha? Xamarna waa magaalo Hawiye, madax maxay ahayday, muxuu ahaa, caasimadii Soomaaliya maaha. Hadhow ha ku barooranina, Hawiyow.
Ina muhiime, maxaa ikaa daba dhigay? Ii kaaday su-aashu.
Maya, ha ku barooranina.
Su-aal gaaban ha Aan dhamaysta in adeer, dadkii kaleba waxaan maad weydiinayn, aan dhamaysto. Waxaa weeyaan Soomaalida lagu sheegayo waaba Hawiyaba, caasimadda Soomaaliyana waaba Xamarba, waa madaxii. Haddaad Soomaaliya maqasha oo Soomaali, qof Soomaali oo dhalad aad maqashana waa Hawiye. Xasanna waa nin Hawiye ah. Waxaan kale oo sheegaysid waa dad iska maata ah, qaxooti ah, Etoobiya iyo looga taliyo Imaaraadka iyo Yahuudda. Anaa run kuu sheegayo, anigu nin Hawiye ama nin Daarood aan ahay. Marka Daaroodku laguu sheegayo waa dad horgallo ah oon Soomaali ahayn.
Su-aal baan kaa weydiinaya halkaa.
Oo shisheeye u shaqeeyo wey. Haya.
Halkaasaan su-aal kaa weydiinaya, sax?
He.
May Faiso, wax yar baan waxaan ka rabaa.
Sug, sug. Ibra, muudka gal horta, horta muudka gal.
Ii kaada,
Ha dhamayso.
Maya, horta wiilka muudka ka gala. Wiilka muudka ka gala, Ibro. Wiilkan wariye ma aha, aragtidiisu iska leeyahay. Wiil Mareexaana waaye.
Aan dhamaysto.
Wiil Cali Dheera waaye.
Aan dhamaysto haddaad wiilka u diiday hadalka.
Wiil xanaaqsan waayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u xanaaqsan waaye, wiil Maxamed Siyaad Barre u xanaaqsan waaye.
Wiilkii intaa su-aasha u diiday Faiso, hadalkaan sii qaadan, aan sii qaata dee hadalkaan dhamaysto.
Soo dhawow. Ah, in adeer soo dhawow. Maya, muudka gala. In adeer soo dhawow, hadalkaaga dhamayso. Wariye ma tihid, waxba laguma weydiinayo.
Aan dhamaysto in adeer muud ii galday.
Waa ku dareemaynaa, waa ku dareemaynaa inaad waa ku dareemaynaa.
Adigu Muud ii galday inaad aan dhamaysteede, muud iga gala.
Ah, waa ku dareemaynaa, waa ku dareemaynaa.
Muud iga gala, muud iga gala. Waa tacsiyada. Haye Faysoy, ku salaamaya, muud ii gal. Waxaa weeye marka waad arkaysaa dhibaatooyinka socda, oohinta iyo wareerka. Waxaa weeye Soomaali haddaad maqasho waa Hawiye, ayagaana dhulka leh, ayagaana u dhinta, ayagaana difaaca, ayagaana gaalada ka difaaca. Marka Daaroodka horgallada ah iyo Isaaqa horgallada ah oo markii ay doorashadu 2 maalin ka dhiman tahay hubka iyo rasaasta soo qaata oo qaraxyada keena magaalada Muqdisho, oo dadkoodii intay soo dhacaan ama dadka masaakiinta iyo dumarkii iyo wixii oo dhan ba halkaa hadda dumarkii maaragtay Puntland ku noolaa saaka qaar baa la totooganaya, tiirarkay ku wada xiran yihiin, gaajo la aligeed baa dadka loo tooganaya, ayagii baa iscunaya. Marka waxaa weeye kuwii Kismaayona waad og tahay oo Kenya halkaas way tuuran yihiinoo Kiyaati san weyn baa halkaas yaa dhooban yaa Amxaarada qaarkood oo New Bolis ah. Wixiiba markii ay 4 sano halkaa fafadhiyeen inayna wadani ahayn dadkaas, markay maqleen Xasan baa 3 bilood u dhiman tahay, waxay soo qaateen miinooyin, miinooyinkaas oo Xamar lagu qarxinayo oo la rabo maatada Hawiye iyo caloosha Hawiye iyo carruurta Hawiye inta la dhex keenay in Al-Shabaab loo dhiibo. Laakiin Xasan waa nin ka tigtoon buu, aqli badan buu ahayo. Intuu fiiriyey yuu yidhi: "Kuwaas waa kuwii shala ma aha aan ku qaraaban jiray." Ha waraa noqduu yidhi, nacallaa waaridkiin ku yaalla. Waddaduu ka celiyey. Weliba diyaaraduhu hal waxay wateen hal goo ah, gu-an baag shidaal ah mayna wadan, goo baa lagu soo shubay bes ah. Xamar bay rabeen shidaalka kale oo ku noqonaya inay ka qaataan. Ku noqduu yidhi sidooda. Hadda saaka meel walba calaad baa ah, dadkii baa dhammaan gaaray. War dadkaas waa dad shisheeye ah. Marka waxaan leeyahay anigu beesha Hawiye oo sharafta leh ayaa Soomaali leh, ayagaana Soomaali difaaci kara. Waxaan leeyahay Daaroodow, tacsiya intaa le, tacsiyada iyo oohinta iyo quuqda iska daaya. Meelaha gobollada aad leedihiin ood awalba haysateen ood fafadhideen oo Amxaarada iyo gaalada iyo Imaaraadka aad kusoo hogaamin jirteen, hadday ku ekaada, hadday Hawiye iin baahan yihiin way iin imaan lahaayeen oo dad qaymo leh aad tihiin. Laakiin waxaa maanta cad Daaroodku inayna qaymo lahayn, Isaaqu uusan qaymo lahayn. Qofka bes ah gurigiisa la imaanayo, la iskugu imaanayo, haddana laga xanaaqayo inuu Hawiye yahay. Beesha Hawiye oo sharafta leh waxaan leeyahay wadankan adinkaa iskale, difaacda horgallada Daaroodka iyo Isaaqana. Dee geed cad iskaga xiro, sidaas shala u gasheen ha loo galo. Waana islaamaya, sii daaya.
Maasantahay. Hore u socda. Maya, maya, hore u socda. Wiilkaas halkan waxaa ka hadlay MB.
Arrinta meeshay kaa soo gelayso waa meeshaas. Reer Waqooyi Bari Soomaaliya dhalinyaro badan ayaa soo bandhigeen arrintan, laana Somaliland dhaqaale xumo ayaa soo wajahday, dhinacan cunuqabateena laga saaray. Hadda ganacsiga isdhexmara, marka isdhexgalaa bilowday.
Waana qorshihii oo Ciro loo soo dhiibay ahayd, dhaqaalaha farba Imaaraad ku siiyey, dadka in la kala furfuro, saraakiisha la kala furfuro, ciidanka la kala furfuro, odayaasha dhaqaala la siiyo, nabadoonada lasoo dhaweeyo, meel kasta gogol la fidiyo, lacagtana qof kasta jeebka loo geliyo. Xilli abaareedna waa lagu jiraa. Marka Jabuutaawi iyo raggan way isla shaqaystaan. Madaxweyne Firdhiye awal booro maro badan oo ka dooday qaybta qaadwalo ku biiray, sida Xasan Sheekh Maxamuud sheer ayuu ku leeyahay. Madaxweynaha markii laga oog iyo arrin lagu mashquulsan yahay, sheerkiisa qaadka usoo dhacayo, wuxuu isku dabaridanaa amniga Laascaanooda, dhowr baabuur la kicinaa, ruuxaas ma shaqeynaya taagan yihiin. War madaxweyne, waa lagu dhaariya, caleemasaarka waa sugays, waa kaa xukuumaddaada ha dhaqaaqdo ee amniga Laascaanood waa adag yahay, dadka deegaanka amnigooda ayagaa sugtay. Laakiin oog wax ka socdo iyo faragelinta kaa soo gelayso iyo Somaliland oo ciidamadaadii iyo saraakiishaadi la socoto sirtoodii, arrintaas waa arrin ka hadishid. Goor lagu imaana mataqaan, haddaa hadda ka digi weyso, biyo intay ku soo gaarin ayaa layska muusaa. Haddii kale ganacsiga Somaliland oo ku soo galo, badeecadaadana ma waraqiisaysaa. Dekada Berbera wax laga soo dejina, dekada Boosaaso dadka ganacsada wax kala soo degayeen, culeysaa soo koraayo. Canshuur dhaaf xagga lagu sameyn, inta canshuur dhaaf laguma sameynayo. Reer Somalilandna dhinacan Sool oo dhan dhaqli fiican, dhaqaale fiican ayaa kasoo geli jiray meeshaas. Dakhligaas oo aad u kici jiray goboladaas dhan in laga adeegto baatiyada, dharka, cuntada, raashinka, halkaas baqaaro laga qaato. Laan dadkan dekada Berbera ugu soo degaan, Boosaaso hadda ay ku xirteen. Marka Ciro dadkiisu shaqo abuur u sameynaa, ganacsatadana qaadwalayaasha wadana xagga dowladda nidaamka maysa marin. Marka waxaa la isku haysto wax kalena maaha. Ummadda Soomaaliyeed reer Waqooyi Bari waxay taagan yihiin, war dadkaas ma macaamilayno, wax ganacsi ina dhex maraayo malaha. Reer Waqooyi Bari haddaan nahay, ganacsi inama dhex maraayo. Somaliland meesheeda hanaga joogto, foodadeeda ha joogto, goonigooskeedkaga hala joogto. Annaga haddaan nahay reer Waqooyi Bari Soomaaliya, midnimada Soomaaliya ina deeqdo, ummadda waxay wada leeyihiin. Laakiin oog oo furin dagaal ah oo ciidamadii Somaliland iyo Waqooyi Bari saag fadhiyaan ayaa qaad la kala wareegsanaya Soomaa. Marka ciidamada in la qiyaani karo, ciidamada inay sirtooda banaanka u bixi karto, intay titay yihiin tiradooda, intay tikniga meesha taalo, wax nafsa lama ogaanayo. Marka madaxweyne Firdhiye inta goorgoor tahay ayaa la rabaa inuu arrinta wax ka qabto. Meesha wax ka qaban lahaa arrin kale ku mashquulsan yahay. Erana safaradan iyo adduunkan aad waxba isku soo xirxiraa, sababta Waqooyi Bari Soomaaliya ayaga la-aantood aqoonsi buuxa ma helayaan. Si kastoo aqoonsi loogu dhawaaqo, meel ay aqoonsi la tagaa male, siyaasadooda dhan baa fashilmatay. Marka ayaga dan waxay ku jirtaa maamulkan inay si kasta awood u leeyihin inay u kala furaan, xag dhaqaalaha ku furaan, xag ganacsaas la galaan. Ila meesha dhaqaalaha hadduu yimaado, waa labadii wada dhataday wax laiskugu daro way kala tagayaan. Damacaa reebaya, damacana carabtaa ku tiriyo, damac katiir yamuutu fi tariiq. Damacaaga aad doo bato, meel xunaa ku dhimanaya. Meeshan Firdhiye waxaa loo baahan inuu arrinta ka dhaqaaqo, arrinta wax badana loo baahan in laga qabto. Laakiin waxaan ku mashquulaa amniga Laascaanood. War amniga Laascaanood waa sugan yahay, og wax ka socdo dabeesha kugu soo socoto wax ka qabo. Asxaabay, soo dhaw meel kasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.